Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeena ku xiran janalkeenna, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo abdheedyada ama wararka markaa ugu xiisaha badan teer iyo xalay qabsaday social media. Qodobadeenna caawa oo markaa ka kooban xaaladda dagaal ee markaa u dhaxaysa beesha Dhulbahante iyo beesha Isaaq oo marba marka ka dambaysa xaaladeedu isbeddel aad u weyn oo ku imanayo. Haddaba Khaatumo State ama SSC horey waxay dagaal ugula jirtay markaa Somaliland oo ay la dagaalamaysay, balse muddooyinkii hadda ugu dambeeyey oo markii dagaaladii hadda asbuuca lasoo dhaafay ay dhaceen ayaa gebi ahaanba markaa waxaa dhacday xaaladii in ay isku beddesho dhinaca qabiilka noqoto, oo markaa reer Somalilandna markaas ay ku dhawaaqaan inay xaaladii qaab qabiilaysan u galaan oo tii dowladnimada ama Somaliland iyadoo markaa geeskeeda taagan, balse markaan dagaalku inuu u bato dhinaca qabiilka oo qabiil qabiil laysku dagaalo. Madaxweynaha ayaa marar badan ku khudbadeeyey ama in badan u kaambeyngareeyey in ay xaaladdu mid qabiil noqoto. Sidoo kale ina Kaahin, Saleebaangaal, adigu dad badan oo dowladdii Somaliland ku jira. Haddaba maalintii doraad ahayd ama kaba sii horreysay ayaa waxaa dhacday suldaan ka soo jeeda beesha Habar Jeclo in uu markaa dhahay, haddii aanu nahay annaku beesha Habar Jeclo, waxa aanu go'aan ku qaadanay inaanan nabad u baahnayn oo aanu markaa dagaal ka qaadanno, Dhulbahantana aanu markaa dagaal kula galno, iyadoo markaas meelaha ay deegaanka ka yihiin ama ay wada degaan ama ay xuduudda ku yihiinba beesha Habar Jecle iyo beesha Dhulbahante markaas uu dagaala ka dhacay oo dhibaata iyo dhimashaba imaatay, waxna la kala qabsaday. Isku soo wada duubo, hadalkaas markuu dhahay dad badan ayaa uga jawaabay labada dhinacba. Waxaa dhacday marka in uu hadlay suldaanka guud ee beesha Cidagale, Suldaan Cadde Gude, oo markaa isagu sheegay in uu isaga iyo beeshiisiba ay shir ku jiraan, si ay markaa shirkaas oo marka uu dhahay waxaanu go'aan ku qaadanaynaa sidii beesha Habar Jeclo aanu u taageeri lahayn ama aanu dagaalkaa marka ula geli lahayn. Meesha wuxuu ku caddeeyey marka beeshii Garxajis in ay dagaalkaas marka iyadu kasoo qaybgeli doonto, iyadoo marka Habar Jeclo garab taagan oo ay markaa si walaaltinimo ah ama isaaqnimo ah markaa ay ula soo safanayaan, dagaalkiina ay saa ku geli doonaan. Xaaladdu isbedeshay, dad badan oo beesha Garxajisa waa ka hadleen. Videoga koowaad aynu kusoo qaadanayno ayaa marka garaadada ama dhinaca Dhulbahante ama SSC ba arrintaa way ka hadleen, ayagoo nabad jeediyey iyo hadalkii markaa suldaanka beesha Habar Jeclo ku hadlay mid munaasibo markaa meesha aan oolin in uu yahay ay ka wada hadleen, nabadna wax lagu dabaalo. Balse Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah marka garaadka guud ee beesha Dhulbahante ayaa isagu habeen hore hadlay, isagoo marka arrintii suldaanka soo qaatay iyo weliba tii uu markaas Cadde Gudo oo markaa isagu ah suldaanka guud ee beesha Ciidagale iyo guud ahaanba markaas beesha Garxajis. Haddaba markii uu Garaad Jaamac Garaad Cali hadlay ayaa waxa uu hadlay si faseexa oo markaa suldaankii isagoo markaa hadalkiisu jawaabtii ay tahay mid ku socota markaa suldaankii beesha Habar Jeclo oo uu la hadlay iyo suldaanka guud ee markaa beesha Garxajis ama beesha Ciidagale ee Suldaan Cadde Gude, isagoo marka Garaad Jaamac sheegay arrintan hadda bilaabmatay ee qabiil qabiilka ah ama in laba beelood Dhulbahanta iyo Isaaq isdilaan ama Dhulbahanta iyo Habar Jeclo iyo Habar Yoonis in dagaal qabiil ay meeshii ka bilaabmato, ayaa wuxuu garaadku dhahay waa wax aanu muddadii hadda lasoo dhaafay ama 15kii sane hadda lasoo dhaafayba jawaabta saxda ah ee aanu markaa idinka sugaynay, balse haddii aad maanta arrinkii sheegteen in tii Somaliland ka laabateen oo hadda iyo kadib aynu ku wada dagaalami doonno ama aynu iskuga hor imaan doonno ama aynu u wada hadli doonnaba arrin qabiilaysan oo markaas Dhulbahante iyo Habar Jecel iyo Habar Yoonis ah ama Harti iyo markaa Isaaq ah, ayuu garaadku sheegay oo uu dhahay waan soo dhaweynayaa, waa wax aynu hadda markaa isfahmi karno, ama dagaal ha noqoto ama markaas nabad ha noqoto, dhinacay doonto ha noqotee, balse tii dowladnimada aanu 15ka sane idinka dideenin ama aynu isku fahmi la'ayn ayaa waxa ay tahay in aad maanta markaa jidkii runta ahaa aad soo gasheen oo aad kuna hadasheen arrinta. Marka garaadku markuu hadlay dad badan ayaa kasoo jawaabay oo gaar ahaan beesha iyagu markaa Isaaq ah, dad badan oo markaa iyaguna beesha Garxajisa oo odayaal iyo jiif caaqilo iyo kulli ay ku wada jiraan iyaguna way kasoo jawaabeen. Muhiimadda marku waxay ahayd arrinka beesha Garxajis ayaa iyagu markaas beeshan Dhulbahanta iyagii Habar Jeclo ay isku dhul degaan, balse beesha kale ee Isaaq badankoodu waa dad galbeedkaas iyo meelahaas dega oo isma soo gaaraan. Muhiimadda jawaabta markaa la sugayana beesha Garxajis ay ahayd. Bal horta hadda aynu ku bilaabanno hadalkii Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka guud ee markaa beesha Dhulbahante Khaatumo State SSC iyo hadalkii uu markaa dhahay, bal aan isla daawano iyo waxa uu markaa ku bilaabay iyo hadalka uu kula hadlay.
Waxaan si guud Uga oranayaa kelmatayn salaadiinta reer Sheekh Isxaaq ee bari iyo bogox ka hadlayay. Waxaan leeyahay, maanta uun baynu is afgaran karaa, hadal aanu garan karayno maanta uun baad ku hadasheen. Intaanu idinla hadlaynay 15-kaa sannadood aanu idinku lahayn, walaalahayow, naga kaxaysta wiilashiinna, naga kaxaysta ciidankiinna, guryihiinna ku noqda. Aad buurta dheer dusha ka saaraydeen, qaran baa jira, dowlad baa sidana, waxaan aad sheegayseen waxaynu ku wada hadallo maanaan garanayn, si aanu idinla hadlana maanaan garanayn, inaanu idin abinno mooyaane. Maantaanu idinla hadli karaynaa. Mar haddaad tidhaahdeen reer hebel annagoo ah waanu afgaran karaa, wiilashiinna haddaad ceshanaysaan wiilashayada waa ceshanaynaa, haddaad ceshan weydaanna ceshan weyno. Ninkay hali ugu dhasho iyo ninkay ugu badisa aynu aragno, ninkii wanaag ka maala iyo ninka xumaan ka maala aynu aragno. Ceshta wiilashiinna. Hadday kelmad dambe ka yidhaahdaan Hargeysa waxaanu soo xiraynaa xadka, waxaanu ku soo soconnaa waa guryihiinna wey. Hadday mar dambe dhulka iyaga sheegtaan, waxaanu ku soo duulaynaa waa dhulkiinna wey. Qabsada oo xirta oo ceshta oo xakamaysta wiilashiinna, markaasaanu xakamaynaynaa. Haddii kale waxaanu idin leenahay, maamulka SSC wuxuu daba joogaa dadkii dhibaatada ka sameeyey Ilaahay hadduu kule Laascaanood, kuwaasuu baadi goobaya. Idinka idiinma socdo, ilaa Hargeysay joogaan, halkaasuu ka soo qabqabanaya. Uga leexdo, isu daaya afka iyagu taasuu noqon doonaa. Haddaase wiilashayda tidhaahdaan ama waa Habar Jeclo annagaa ceshanayna, ama waa reer Xisxaaqo waa ceshanaynaa, maalintaasaynu is afgaranaynaa, maalintaasaynu wada hadli karaynaa, maalintaasaa nabad inoo horraynaysa. Taa ku biyo cabba oo ku seexda oo ku soo toosa. Reer SSC waxaan leeyahay, halgankii weli wey, wejigii ugu horreeyey uun baynu soo gebagabaynay. Deegaanka aynu ku noolnahay waxaa la rabaa inaynu nabadgelyo ka dhigno, waxaa la rabnaa inaynu horumar gaadhsiino, waxaa la rabaa in aynu garab istaagno maamulka aynu samaynay, waxaa la rabaa inta dowlad Soomaaliyeed ay soo gaarayso inaynu isku sii fillaanno. Haddii la yidhaahdo waddankii waa laga xoreeyey Soomaali diidkii tacaala.
Haddaba Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah markaa garaadka guud ee beesha Dhulbahante, hadalkan uu marka habeen hore ama xalayba hadlay waxa uu ku sheegay war cad oo markaa odayaashii salaadiintahaa ee uu markaa dhahay beesha Isaaq iyo mowqifka ayagu markaa ay taagan yihiin garaad ahaan ama Khaatumo SSC ahaan iyo maamul goboleedkoodaba. Dhinacan kale ee marka Khaatumo State iyo dowladdaas maamul goboleedka cusub ee hadda loo ogolaaday, ayagana wuxuu ka dhahay dagaalkan hadda aynu dhammaynay ee dhulkeenna aynu qabsannay waa wejigii koowaad oo inoo hagaagay, balse hawl dheer ayaa inoo taalla, oo macnaheedu markaa yahay in ay dagaallo horleh iyo hadda iyo kadibba ay dagaallo aada culus inagu soo socdaan. Diyaargarooba ayuu dhahay oo mar walbaba noqda kuwo feejigan, dhulkiinana ama maamul goboleedkiinaasna markaa nabadgelyadeeda iyo sidii markaa aad u xasilin lahaydeen ka tashta, oo yacni mar walbaba ahaada dad feejigan, dhulkoodana amnigiisa iyagu markaa gacanta ku haya. Xaaladdu markaa way xumaatay, meel xun ayayna gaartay, oo dagaalkii hadda Somaliland iyo Khaatumo State mid meeshii ka baxay ayuu noqday, oo dagaaladiina ay markaa marayaan in la isku dagaalo dagaal qabiileed oo ah markaa beeshii Dhulbahante iyo Habar Jeclo iyo Habar Yoonis oo markaa la degan ama Isaaqii kaloo markaa iyaguna soo garabgalaya arrintan. Marka uu garaadku hadlay, waxaa iyaguba markaa maanta soo jawaabay odayaal kale oo iyaguna beesha Isaaq ah oo markaa hadalkii garaadka usoo jawaabaya, jawaab kululna kasoo dhiibay, iyaga oo markaa jawaabtoodna ay ahayd mid ay markaa garaadka ugu talagaleen ama hadalla adag oo markaa jawaabtiisii ha noqoto ama si kaleba ha noqotee, balse hadalkii uu garaadku dhahay ay iyaguna markaa kasoo jawaabeen. Bal marka odaygan isagu markaa de garaadka usoo jawaabay oo ah marka oday markaa isaguna beesha Isaaq ka socda, balse aan markaa beesha Garxajis ahayn oo aan matalayn, ayaa isaguna marka hadalkiisa waxa uu u dhigay, bal sida tan ayuu u dhigay.
Waxba Garaad Jaamaco iminkaa cabaadi, isceli taalka, waanu wada joognaa sida raggaynu wada joogaynaa. Haddaan Garoowe iyo Kaalgacayo qaybsan weyno oo deegaan Isaa ka dhigi weyno, hashi geela cuntee cabaadaay, isxeji baan kulahay, iscelceli itaalkaa, isceli itaalkaa. Anoo Subeera walaa imanaya, Isaaq baa imanaya, Habar Yoonis baa imanaysa, xiniyahaaga fuul garaad.
Waxaa raganimo ku siiso ayaad leedahay. Waxaan leeyahay, afkaad garanaysay baan kugula hadlaynaa, afkaad garanaysay ayaanu kugula hadlaynaa. Sheerkii dowladnimo xaggaasaan soo dhiganaynaa. Habar Jeclo iyo Habar Yoonista marka horeba inigaa dagaalka nagaga horreeyey oo halka bartaa kaga hayay, waad ku mahadsantihiin. Annaguna waanu soo soconnaa. Waar Garow iyo Gaalkacyo inoo qaybiya, waynu qaybsanaynaa, waynu qaybsanaynaa. Wallaahi inaan meel bartaa ka sokaysan kasoo noqonay. Afkaad garanaysay baanu kugula hadlaynaa. Ninkii xalay hadlayay saad u sheegtay adigu mid aad garanaysaanu kugula hadlaynaa ood ku biyo cabbi doontaa. Waxaa inoo balana inaynu Garoowe iyo Gaalkacyo qaybsanno inagoo ah reer Saxaaq.
Okay, odayganna marka oo isna aanu gartaba inuu markaa suldaan yahay, waxa uu dhahay Garowe iyo Gaalkacyo ayaanu qabsan doonaa oo annakoo beesha Isaaq ah ayaanu kala qaybsan doonaa. Markaas waa ilaa iyo Boosaaso, ilaa iyo Gaalkacyo, ilaa iyo Garowe ayaa annakoo reer Sheekh Saxaaqa ayaanu kala qaybsan doonaa. Waxa uu markaa u jawaabayaa waa hadalkii Garaad Jaamac Garaad Cali ee xalay toole. Waa ama suldaan ama oday dhaqameed beesha Habar Awal ee Sacad Muuse markaas ah, oo dadkaas beesha dhexe ee markaa dhinaca galbeedka degta ah. Garaadkii ayuu markaa usoo jawaabay, jawaabtiisina sidan ayay ahayd oo uu markaa u hadlay. Xaaladda markaa dagaal ee muuqata way iska caddahay oo waa mid hadda markaa meel xun maraysa. Waxa uuna sheegay in Somalilandnimadii iyo dowladnimadii la sheegayay in ay meel iska dhigeen oo hadda iyagoo markaa Isaaq ah ay dagaalka soo geli doonaan. Garaadkuna isaguna waa kii hore u hadlay, Garaad Jaamac, oo sheegay xaaladoodu markaas in uu dhahay haddii aad dowladnimadii kasoo tagteen muddo 15 sano ah ayaan idinka sugaynay, tan ayaynu markaa hadda is afgaran karnaa oo aynu isfahmi karnaa. Meeshii marka waxaa ka cad in xaaladii la isu goodinayo, dagaalkiina uu markaa noqonayo mid beelaysan oo ballaaran. Marka waxaa meesha taalla ee beesha Dhulbahante waxa ay deegaan wada degaan waa Habar Jeclo iyo Habar Yoonis. Beeshii Garxajis marka dagaalkii iyagu go'aankii ma qaateen oo ma kula jiraan? Suldaan Cadde Gud oo ahaa suldaanka beesha Ciidagale isagu waa kii hadlay oo sheegay, balse beeshii Garxajis arrintaas wax dibad jooga iyo wax dal jooga iyo odayaashoodiiba waa ay diideen oo waxa ay dhaheen lama qabno, mana yeelayno, mana ogolaanayno. Annaguna waxaanu diyaar u nahay, ayay dhaheen, in aanu cid walba oo Soomaaliyeed ama qabiil walba oo Soomaaliyeed oo aanu markaa deegaan wada degannahay, haddii dowladnimo ama in layswato markaa lagu heshiin waayey, in nabadda iyo deegaanka iyo walaaltinimadu markaa naga dhaxayso. Cadde Gude ayay dhaheen markaa nama matalo dagaalkii uu iclaamiyey markaas suldaankaas Ciidagale ee Cadde Gude. Annaku haddaan nahay beesha Garxajis ma jirno. Maxaa marka ay iyagu u sameeyeen taas? Waxa ay sheegeen in la rabo dagaalkan dartiisa ay hadda dowladda ama heega wado in ay ugu talagaleen marka uu dagaalku bilaabmo sharciga Somaliland ama constitutionalkooda ayaa waxa uu qorayaa haddii waddanku xaalad dagaal uu ku jiro in aysan markaa doorasho madaxweyne aysan dhici karin oo meel la iska dhigaya taas. Iyaguna waxay dhaheen horey ayaa naloo gaaday, tanna mid aanu yeelayna ma ahan. Bal haddaba mid ka mid a odayaasha iyo siyaasiyiinta markaa isagu u hadlay beesha Garxajis arrinkii Cadde Gude isaguna markaa diiday gebi ahaanba markaas ayaanu rabnaa inaan soo qaadanno. Waxaa kale oo jira isaguna hadlay jiif caaqilka beesha Sacad Yoonis ee Habar Yoonis ee markaa iyadu Dhulbahante ay isla degaanbo, oo la sheegay in ay xitaa dagaallo iyo markaas wax isdhex mareen, xaaladoodna haddii markaas Garxajis dagaal galayo ay ahayd markaa beesha Sacad Yoonis kuwa ugu horeeya ee markaa iyagu bilaabi doonaa. Odayga marka jiif qaadiga beesha Sacad Yoonis waa idinku dambaysiin doonaa, balse odaygan marka isagu ah nin siyaasiya iyo odayaasha markaa beeshii Garxajis iyo beeshii Ciidagalaba oo isagu hadlay, Caddo Gudana diiday oo dhahay nama matalo. Bal aynu hadalkiisa markaa isla eegno iyo sababta uu markaa Caddo Gude ay u diideen ama ay uga hor yimaadeen.
Laakiin haddii iyagu doonanayaanba dadkii oo iyaga loo taaglayo, iyagiyo Muuse, dee iyagiyo Muuse ha soo cabaane ka baxa, iyagiyo Muuse ha soo cabaane ka baxa. Ku baaqaya Habar Jeclo haddii laga gardaraya waan u hiilinana, hadday gardarantay oonu qaban kari weynana dagaalkaa la geli mayna. Dee Isaaq maxaa idinka maqan? Habar Jeclo waxba kama maqna. Dhul ay leeyihin oo la qaatayna ma jiro, dhul ay leeyihin oo laga qabsadayna ma jiro. Waxaan leeyahay halkooda ha la kala joogo. Dagaalkaasi waa dagaal daneed, waa dagaal kursi, waa dagaal doorasho dib u dhig, waa dagaal si kale loo wado. Xaggana Habar Jeclaa laga sheegaya, xaggana ciidankii qarankaa la qabqabanaya. Waxa meesha ka dagaalamayana waa ciidankii qaranka, kuwa ku dhimanayaana waa kuwa ehelka noo ahaa, kuwan la qabqabanayaana dee waa kuwa innaga ciidankeena qaranka ahaa.
Kale waxaa laga helaya dagaal Habar Jeclo weeyaan, Habar Jeclaynu u hiilinana. Habar Jeclayaa ciidanka maxaa isdhex dhigay? Dagaalkii ciidanka militariga Soomaaliya ku jabay unbaa la nimankaa ina abhinaya ee Harti eena walaalayaal, nabad baanu idiin haynaa. Wax way dhacaan, waxa dhaca waa la xalliyaa. Wixii annagu aanu xaggayaga ka xumaanay waanu idinka raali gelinaynaa. Anigu waxaa loogu jawaabayaa inay ahaadaan colaad in lagu baaqaa sax ilama muuqo. Ninka idinku raacana wuu qaldan yahay. Waxaa la yidhi walaalkaa u hiili, hadduu qaldan yahay maxaan ugu hiiliyaa buu yidhi nabaalow. Hadduu qaldan yahay qaba baa la yidhi, hadduu gar leeyayna dee u doon xaqiisa. Habar Jeclo horta miyay qaldan tahay? Miyay qaldan tahay oo waynu qabanaa? Waxaana anigu ii muuqata nin in badan la fogeeyey fogeeyey oo maanta soo dhowaaday in wixiisii la weysiinayo xaqiisii. Ninkaasi talo waayo waa Garxajis. Waa dagaal doorasho, waa dagaal dib u dhigideed, waa dagaal maxaan ku odhan jiray nooc kale u socda. Dagaal aynu u baahanay maaha.
Waa oday isagu markaa siyaasina ah, odayna ah, oo odayaashii dhaqanka ee beesha Garxajis markaa u hadlaayay. Arrintan shaqo kumaanaan lahayn ayuu dhahay. Beesha Habar Jeclana go'aan ay iyadu qaadatay, iyadii beesha Habar Awal ayay ahayd, mid aanu annaku joognayna ma ahayn. Haddii walaalaheen markaas Habar Jeclo laga gardaran yahay, waanu garabgeli, waanu taageeri, waanan la dagaalgelaynaa, balse kama yeelayna ayuu dhahay, iyadoo aan dhul laga haysan, aan lagu soo gardaroon in ay iyagu markaa gardarro ku duulaan, ayagoo dowladdii Somalilandna marka ay dhinaca ku wataan ciidamada ayuu dhahay. Marka jooga ee la leeyahay waa ciidama Habar Jeclaa ama ciidamada beeleed, waa kuwii qaranka oo shaarkii laga bixiyey ayuu dhahay, balse ciidamadii Habar Jeclona markaa gooni ayay u joogaan. Meesha waxa ka socda ayuu dhahay markaas waa mid la rabo in annaka nalagu gaado ama nalagu waxyeeleeyo oo dhibaato doorashadii dhici lahayd lagu carqaladeeyo oo aysan doorashana dhicin, beeshii Garxajisna meesha lagu qiyaameeyo oo si gaadmo ah wax lagula dhaqmo. Arrintu marka ay halkaa marayso, suldaankii ama odaygii Habar Awalna hadalkiisii waanu soo maqalnay, oo isagu marka isna Garaad Jaamac uu si cad ugu jawaabay oo uu dhahay Garowe, Boosaaso iyo Gaalkacyo ayaa mowqifka iyaga uu yahay haddaan nahay beesha Isaaq inaanu kala qaybsanno, oo dagaalka aanu soo qaadno ama duulaanka aanu hadda soo qaadno waa mid ay caddahay in aanu marka iska dhaaf Laascaanood iyo Dhulbahantii dhulka uu dego, balse ilaa iyo dhulka Majeerteen iyo Harti oo dhan uu dego ayaa naga go'an inaanu qabsanno, oo dagaal ayaanu qaadanay, nabad wax la dhahana ma jirto. Ee Garaad Jaamacow, ha noqon hasha geela cunto ee cabaada, ha noqon nin intuu hadal dhahay hadhowtana ka calaacalo oo jabkiisa u adkaysan waaya ha noqon ayay marka macnaheedu tahay. Dagaalku meel xun ayuu marayaa. Beesha marka Garxajis ee Dhulbahante la degta ee Habar Yoonis, kuwa ugu badan ee markaa ay dhinaca isku hayaan ama ay iswada dhaleen oo isku deegaanka yihiin ayaa waxay tahay marka beesha Sacad Yoonis ee Habar Yoonis. Beesha keliya markaa haddii uu dagaal dhacayo qabiileed ay markaa iyagu Dhulbahante iskuba dhammaan karaan ama dagaalkooda uu meel xun gaari karo. Beesha Sacad Yoonis haddaba ayadu maxay ka dhahday arrintan iyo dagaalkan la sheegayo iyo xaaladan kacsan? Ku raacday mase waa kasoo horjeestay? Marka waxaan rabnaa inaan aragno videogana hadda raba inaan idiin soo daayo, waa jiif caaqilka beesha Habar Yoonis, khaasatan Sacad Yoonis, ee markaa laga sugayay in ay iyagu yihiin kuwa dagaalka bilaabi doonaba, oo isagu markaa barigan jooga. Isaguna arrintaa waa diidayba. Waxaan dagaalkan socda iyo waxa la sheegayaba arrin ka duwan ama aan meeshaba oolin, oo dagaalkan la sheegayaba wax iyaga jeebkooda keliya inuu yahay ayuu sheegay jiif caaqilka beesha Sacad Yoonis ee Habar Yoonis, Dhulbahante markaa iyagu la degta ama ay xuduudda wada leeyihiin ama ay markaa isku dhow yihiin.
Garxajiska aa sheeganaysaan baanu annana nahay. Haddaad doorataan inaad kuwaa soo raacdaan, annana kuwaasaanu soo raacayna ay ogaada. Haddii waxaanuna taageeraynaa baaqii ay isimada Dhulbahante bixiyeen. Waxaan maqlayaa habeen dhoweyto guddigii Garxajis qaarkood halkanay joogaan, Ceelafweyn bay joogaan, qaarna magaalooyinkay joogaan. Waxaa laga hadlay, wuxuu ka hadlayey colaadda ka soo cusboonaatay Buqdharkayn, oo uu leeyahay waa colaad qabiil, waa reer lagu soo duulay, waa walaalahayo, ka dulqaadan mayno. Shirna Garxajis waa ka yeelanaya. Garxajis annagaa ka mid ahoo 7da sannadood ee dagaalkaasi nagu socday intaa in la eg Garxajis nooma odhan, waxna naguma tarin. Maantana inayna yidhaahdaan kii aanu isdilaynay baanu walaalkaya ahoo aanu soo raacayna, Ku talagala annaguna ka kale ee dhinaca kale ka soo jeeda inaanu soo raacayno. Garxajisna waanu nahay. Qolada Garxajis intaas baan iyagana ku dhaafayaa. Waxaan leeyahay, haddaa hiilkiinii u beddesheen kii xabadda nala dhacayay inaad tidhaahdaan kaasaanu la walaalnaayoo kaasaanu soo raacayna, inkastoo aanay dee dadka wada khusayna, waxaanu leenahay war arrintaasi inama dhaqdo. Garxajiska xajiska aa sheeganaysaan baanu annana nahay. Haddaad doorataan inaad kuwaa soo raacdaan, annana kuwaasaanu soo raacaynaayo ogaada. Waxaanu wada degannahay Dhulbahanta, xoolaha isugu kaaya jira, dadkaa isugu kaaya jira, deegaankaa isugu kaaya jira, dhibina nama dhex taallo. Colaad in deegaanka yaga laga huriyo oo dab laga shidona ma oggolaanayno. Waxaanuna taageeraynaa baaqii ay isimada Dhulbahante bixiyeen.
Jiif caaqilkan oo ah marka jiif caaqilka beesha Sacad Yunis ee Habar Yunis ayaa isaga waxa uu dhahay tirkii iyo taageeradii ay dhahayeen beesha Garxajis waan muujinna ee marka Caddagude maalafaradii laftigeeda uu waday mid annaka na quseeya maahan, annaka oo ah markaas ayuu dhahay beesha Garxajis. Haddii taas lagu soo taageero oo ay dhacdana waxaa dhacaysa ayuu dhahay meesha haddii Habar Jeclo markaa lasoo taageero oo lasoo garab galo, annaka oo Habar Yoonis ah oo Sacad Yoonis ah, waxa aanu markaa annakuna dhinacooda kasoo jeesanaynaa oo aanu xabadda lasoo ridaynaa beesha Dhulbahante ee SSC Khaatumo State. Isagoo marka sheegay Habar Jeclo kuwii ayaga leynayay inay yihiin waqtiyadii hadda lasoo dhaafay ee dagaalada xun socdeen. Uu sheegay markaas Heego iyo beesha Habar Jeclo isla socotaa in ay markaa si ulakaca oo toosa beesha Sacad Yoonis ula dagaalamayeen oo leynayeen, oo wuxuu dhahay dhabarka ayay naga togteen, ayadoo marka macnaheedu yahay Dhulbahante mar walbaba markaas ay wax ku nabayeen, balse annaka Dhulbahante marnaba waxba nama yeelin ama beeshaas marka Harti ee waxaana leynayay ayaa ahaa ayuu dhahay dowladda Somaliland iyo markaas beesha Habar Jeclo oo iyaguna markaa hogaaminayay. Haddii dagaalkan marka laga joogi waayo, annakuna dhinacaas ayaanu kasoo jeesan doonaa oo dagaalka Dhulbahante ayaanu la soo safan doonaa. Haddii intaas marka laga maarmi waayo, waxa aanu taageersanay ayuu dhahay go'aanadii ay soo jeediyeen garaadada beesha Dhulbahante iyo odayaashooda ahaa in nabad la qaato oo la wada hadlo, Somaliland iyo Khaatumo Statena laysku dhaafo. Haddii intaasna la diido, hana la ogaado ayuu dhahay, annagu xagga ayaanu kasoo jeesan doonaa, oo warkiisuna waa cadday. Haddaba meesha waxay nooga muuqataa horta xaaladan dagaalkan qabiilaysan waxa hadda sida tooska ugu jira waa beesha Habar Jeclo iyo beeshii Habar Awal. Beeshii Garxajisna gebi ahaantoodaba waa diideen oo Caddo Guda marka laga reebo odayaashoodii iyo siyaasiyiintoodii inta badan gebi ahaan waa kasoo horjeesteen oo waa diideen. Dagaalkuna hadda wuxuu u muuqdaa mid aan laysu gabandoonin oo layskaga hor imaan doono goor ay dhacdaba, haddii uusan Ilaahay markaa nasri usoo dirin oo aysan sheekadan joogsan. Mid dagaalkaasi wuxuu yahay mid dhici doono oo aan markaa laga baaqsan doonin sida aynu u wada jeedno. Videogan marka waa nagu dheeraaday, halkaas ayaan rabaa inaan kaga tago xaaladan xun iyo wixii kusoo kordha insha Allah video dambe ama wixii update cusub ee markaa dambe kasoo baxa waa idinla socodsiin doonaa. Videoganna waa nagu dheeraaday, halkaas ayaanu kaga tegaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.